Hayna inaynu ku eeganin, aynu la xisaabtano cid walba, dalkeennana aynu wax u qabano. Dhallinyaraynahay, wax badan baynu bedeli karnaa. Marka codsigaygu waxa weeye waa intaa loogadaana inaynu saarano wadan, dhallinyaradana in la garab galo. Intaasa anugu codsanayaa Samafalo iyo adigaba.
Waaya, waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa wiilka
Kelmadaan uga jawaabo, kelmadaan uga jawaabo.
Sabca. Waaya, ka jawaab.
Walaalo, walaal, waan anigu ururka ka mid baanahay, garyaqaanow, ka mid baanahay. Weliba inanka ururka aasaasay dee mooyiinaad ogeyde maalmihii uu maalin baabu layf soo furto, maalintiina waa anigii la saarnaa. Weliba talooyin badan baan kusoo kordhiyo. Wuxuu igu yidhi lambarkayga luuqaan kuu soo dhigayaa, Samafalow. Lambarkiisii, lambarkaygii luuqaan u dhigay. Niyo inankaasi mashquul malaa kiiniyuu degayo maba haleelaba. Dee markaa ururka ka mid baan ahay, bal ninka dee qol kale walaalo gaarsii, oo haddii aad qol gaara leediina igu soo dara, ama WhatsApp ha noqoto ama qol kale ha noqoto, diyaar baan ahay anigu, waayo kacdoonkaasi aad buu noo anfacaya, ma garatay? Waanad mahadsantay.
Waa mahadsantaa, Ilaahay ku karaameeyo. Dadku waa isa iska warqabin, iyadoo lagu wada jiraan la iska warqabin, dadku waa badan yahay. Marka waxaan kaloo ka codsanaya Cabdikariin inuu hawsha ka qayb qaato. Nin dhalinyaro ah weeyaan, inuu dalkeena u kaco. Codkaaga waxbuu goyn karaa walaal. Dadkaaga ku wacyigelin kartaa, khayrkaad uga faa'iidaysan kartaa. Midnimada dalkeena iyo dhallinyaradeenu waa wanaag inaga waxayna taraya. Marka in arrimaha qabyaaladda, muxuu ahayto, waxaan ummadda kala qobqobaya, waxaasoo dhan inaan la dagaalamayno ayaanu qorshahayagu yahay. Marka walaal, waxaan kaa codsanaynaa, codkaaga waa dheer yahay, inaad hawshaa ka qayb qaadatid, Cabdikariim.
Waaye inaad waan ku falow garaynayaa insha Allah. Ii soo dir meesha ma garanaysaa lagala xidhiidhaya, adoo mahadsan. Waaye inaad
Allah ku sharfo walaal.
Waaye, waxaan siinayaa Sahraan siinayaa Sahra inaad halka ka qaado marka wiilkii hadduu muud ku jiro kale.
Haa, waa ku salaam Cabdikariino. Waxaa falanqeynayseen soo maaha Itoobiya sharciga ay soo dejisay?
Maya, Soomaaliya waraaqa ay Soomaaliya iyo soo saareen oo ay leedahay dhammaan nimanka ganacsatada ah, shirkadaha xawilaadaha dhammaan waa inay u hoggaansamaan oo ay ilaaliyaan gobonimada iyo qarannimada Soomaaliya, lagana masaxaa ayna kusoo koobaan keliya Soomaaliya. Marka waxa weeye Hargeysa nin u hadlayoo waxa weeye Somaliland u hadlay oo la yidhi Cali Maraxaan, isaga laftarkiisa uu kasoo horjeensaday, wuxuuna yidhi macquul maaha arrinkaasi, ciddii u hoggaansatana waxaanu la tiigsanaa sharci. Arrimihii waxaa kasii horreeyey diyaaradaha oo ilaa iminka lagama hadlin. Bal halkaa ka qaad, dagaal weyn baad moodaysaa iyo xagga diblomaasiyadda inuu socdee.
Haa, horta maasha Allah tabaarakallah, waxa waaye Xasan Sheekh waxaan leeyahay horta hambalyaan leeyahay inuu midnimadii usoo jeestay, sababtoo ah madaxweyne kasta oo soo koro Soomaaliya yacni wuu u madax salaaxay, waana qalad. Nin walbana markuu kitaabka kala furaayo wuxuu ku dhaaranaa qarannimadaa ilaalinaya. Taas dembi weynay ku tahay madaxweyne kastoo soo maray, ninku doonaa ha ahaado, anima kala jecli, ma fahante? Dad qarannimada kala goynaya oo wadankii dhahay waa kala jaraynaa inay u madax salaaxaan way ku qaldaneed. Marka ninka keliya waxaanba aaminsanahay realitiga soo taabtay, because fiiri, ilmahaaga yarka ah maanta dhan haddaa madaxa u salaaxdo u salaaxdo, marka dambe biyo karkaraayo kugu shubaya. Waa kan hadda badii raba inuu dhiibo. Marka qofka biniaadanka wuxuusa xaq u lahayn looma ogolaado. Xaqdaradii maanta feeraha ka dilaacday aan leeyahay aniga, ma fahante? Xasan Sheekhna ugu hambalyeynaya maanta inuu indhaha intuu kala furtay, ma fahante? Dadka wadanka kala jaraayo, dadka badihii bixinaya, dhulka Soomaaliyeed bixinaya, inuu gacan bira isaga qabtooya, waana hambalyaan leeyahay. Waana sidaas inuu ku sameeya uu tusaa qarannimada waxay tahay. Kan ka dambeeyana sidoo kale Allah ka dhigo. Intaasa kaga baxa.
Waayahay, ayaan baan siinayaa wiilkaasi muur hadduu ku jiro. Horta hoos bayna ka dhegaysanaysay, hadal baa soo riixay. Ayaanay halkaa ka qaado bal adiguna waxa weeye haa.
Waan idin salaamay adiga iyo ninka odaga iyo inantaaba.
Waaya. Diyaaradihii maxaad uga hadli weydeen? Waxaan u malaynayaa dee waad aragtaa qarankii muxuu u hadli waayey oo diyaaradda waa idinkii laydinka xanibay oo wixiiba laydinka saaray.
Wallaahi eeg, wuxuu dowlad la yeelayo iyo waxa diyaaradda iyo waxaas waa iska halkan oo soke. Wixii la doono diyaaradda ha lagu qoro, yacni wax muhiim oo saa u weyn maaha.
Laakiin waxaaba ka daran dadkii shacabka ahaa buu ku soo duulay, shirkadihii ganacsiga ahaa buu ku soo duulay oo uu doonaya inuu dadkii ka carsho carsheeyo, dadkii reer Somaliland shacabka ahaa buu u soo jeestay. Laakiin halkan waxaan u marinayaa inta reer Somaliland dhegaysanaysa, ninkaas idinkuu idiin socdaa, ganacsigiinuu u socdaa, ganacsiyadiinibuu u soo dhigtay, shirkadihiinibuu u soo dhigtay. Dee waxaad yeelaysaan idinka idiin taallaa iyo saad isu difaacaysaan. Horena waa laydinku soo duulay, iminkana waa laydinku soo duulay oo wixii dhuuntaa la marinaya baa laydinkaga soo duulay. La socda.
Waaya.
Marka
Ma u malaynaysaa marka inay hirgelayso arrinkaasi? Dee qoladiinniina way hadasho, waxay yidhahdeen looma hoggaansami karee. Labada qolo keebaad guulaysanayaad u malaynaysaa hadda say wax u socdaan?
Dee Cabdikariino, horta qolama taagna imka shirkado shacab leeyiin inuu haddii uu dowladnimo iyo soomaalinimo danaynayo dad shacaba inuu ku wareegeysto waa laga fiican yahay. Soomaalinimo hadduu rabo iyo Soomaali sukeen orodoo, dee Soomaali wax badan baa ka maqane oo wax badan baan dowladda jirine oo waxaan ku idhi xalana ma dhaafsiisne, dowladda si fiican ugaga shaqaysii. Yacnii dowladdii oo burbursan anigoon xalana dhaafi karin inaan ku meeraysto shacabku waxay leeyihiin iyo diyaarad yaroo hawada marayso magac ku soo qortay waa fashil, fashil 100%. Ninka Itoobiya hadduu doonayo inuu iska eriyo oonu waxba siin, habeenkiina afar ku baaqaya, subaxiina saddex ku baaqaya, maalintiina gacanta midig duubanaya, subaxiina gacanta bidix duubanaya, duhur.
Gacantii ma duubta haddeere? Wariya Ilaahay yaqaan, gacantii buu iska daayey. Waaya.
Maya, wuu duubtaa, isagoon 10 cisho duuban buu mar duubtaa, inaad war ma haysid.
Waaya.
Waxaan ku yidhi talabaad, asagoo maalintii hal diyaarad raaca, habeenkii markuu soo noqdana mid kale sii raaca, oo qarankii iyo ummadii Soomaaliyeed iyo dadkaa la qarxinayo iyo dhibaatadaa haysata diyaarad xagga sare maraysa ka saaran oo wax alaaliya wuxuu u taray jirin, inuu annaga dhuuntaa noo galo oo wixii aanu cunaynay iyo wixii aanu cabaynay iyo shirkadahayagii iyo duulimaadyadayadii iyo ganacsigayagii ku meeraysto. Wallaahi wabilaahi tallaahi waa colaad fogaan mooyaane dhowaanna laga dhaxli maayo, faa'iidana laga gaadhi maayo. Halkuu u socdaa
Caawa ololaad balowdeene, bal caawa ololaad Facebooka ka wadaan waan arkay haddeer, waaba iisoo dhacay, qoraallo badan baan halkaa ka arkaa laleeyahay qaranka hala difaaco, adiguna dadkaasaad ka mid ahayd. Arrinkani sidee idiin saameynayaa? Bal ayaanay haddaad halkaa asxaabta uga sheeg.
Anaa kuu sheegaya, anigu si Ilaahay baan u sheegaya. Eeg, dowladda Somaliland dowladnimo soo Muuse iyo inta la fadhida hadday is hayaan, annaga waxba nagama gelin, laba dowladood weeyaan.
Waaya, runta sheeg.
Laakiin ganacsatadii Soomaalida ahayd ee shacabka ahayd inuu ku meeraysto shirkadahoodii iyo ganacsigoodii iyo cashuuraadkoodii, dee xaq nooguma laha. Waayo annaga dowladda Soomaaliya waxba nooma keento, biyo nama siiso, iskuul nama siiso, caafimaad nama siiso, waxbarasho nama siiso. Haddana ganacsigii aanu soo kala degsanaynay hadday ku soo meeraystaan oo Xasan Gurguurte, Xasan Bahdilan, Xasan bilaa sharaf uu ku soo meeraysto isagoo bilaa sharafa shacabka Soomaaliyeed.
Dee Dee ayaana isdejiyo, bal hamaagin madaxweynaha, bal haye, war caawa hiidka gaadhay
Maanaa ka dhigay.
Waay.
Anoo xanaaqsan baad doonaysaa inaad iga qabtee. May wallaahi, ilaahay bayguugo si xun buu yeelay. Eeg, ummadda Soomaaliyeed madaxweyne aanu ahay buu yidhi. Anagu Muuse waxaan ku haystan mucaarad ku ahaa inuu reer Laascaan u duqeeyo, sababtoo ah waxaan u arkayay dadu madaxweyne u yahay oo waan ka soo horjeed oo halkaasaad igu aragtay kun jeer anagoo tolka iyo isku caayayna. Laakiin tabtii inuu noo isticmaalo, uu maanta ganacsigayagii hor istaago, uu maanta shirkadaha iyagii hor istaago, uu maanta internetkii iyo raashinkii iyo wixii lasoo dejinayay dabagalo, isagoon xalana dhaafi karin. Oo waxaan ku yidhi marka la qarxiyo shacabkiisa na seexda, marka ciidamo shisheeye iyo Imaaraad la qarxiyana siqda dhexe soo xidha dharka dhakhtarka lagu galo. De maxaqba isagoon meel gaari karin, oon dowlad ahayn, oo aan meeshuu degan yahay ka adkayn, oon wax jirta ahayn, oo bahdilan, oo marna Itoobiya kule saddex baan ku siinaya, marna kule afar baan ku siinaya, walaalahayow naga baxa, oo safaaraddii u joogto Oo u joogto maxay ahayd bahashii kale, safaaraddii maaha, safaaraddii u shaqaynayso oo qaadka Itoobiya uga soo laba dhacayo oo u joogo safiiradii oo askartii u joogto oo ay geda ka gurayaan cashuurta oo Gaalkacyo ka gurayaan cashuurta oo ay wadankii kala bar haystaan, inuu annaga nagu soo meeraysto maaha. Waa cadaawad, waa cadaawad xun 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 oo laftiyo dhuuxa.
Cabdikariinow, su'aal ma weydiiya inantaa?
Waydii, samafalaan siinaya, samafal in badan buu aamusa. Ayaan bal soo kufi, samafalaan siinayaa.
Waan soo kufinaya. Waa cadaawad weyn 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 oo la laba jibaaran, laakiin u joojin mayno, waanu iska celinaynaa.
Soo kufi, samafalaan siinaya.
Annaguna waxaan iska soo saaraynaa wax alaaliyo waxa shirkad uraysa meesha joogta, asaguna hana iska soo saara wixii jooga. Colaadna halaynoo bilaabo, Soomaalinimo wax laydhaana dhimatay.
Waaye, waxaan doonayaa inantaa hooyaan baa la yidhaha, anagu waan saqaanaa. Waa maxaafadada dee maxafidiinta waaweyn bay ku jirtaa.
Waa xagjir.
Soo dhawaato.
Samafalo waa xagjir, haa.
Ha, mar labaad waxaan leeyahay walaal, iminka intii qolka aad ku jirtay aad baad u calaacashay Xasanna, madaxweynihii qarankana waad cayday. Si kasta ha noqoto, halkan waxaa ila degan ladhan nin Laascaanood faamiligiisii ku waayey, afar carruuruu dhalay iyo laba ay walaalayiin oo weliba inan
Hadlayn, Xasan baanu la hadlaynay.
Ha dhameeya ninku inaad su-aashuu kuu soo wadaayo, waxbuu kuu tusaalaynayaa.
Su'aal baan ku weydiinaya, su'aal.
Bal ayaan Ayaan sugdo.
Haboodin.
Ka hadlayn, Cabdikariim.
Haboodin, haboodin.
Waayahay, ma inaad Macnaha wuu kuu soo araaranaya, waxbuu kuu tusaalaynayaa, kabacdi su-aashuu ku weydiinaya.
Haboodin, haboodin. Adaa hadli doona.
Haa, inaadeer waad hadlaysaa.
Waa su-aasheedaaba ku salaysanaysaa.
Haa.
Inankaa markaanu halkaa iskugu nimaadno makhaayadaha, wuxuu weydiiyaa walaashii hablihii hablahay walaalahii mid baa intay markaa un la guursaday baa fool bay ahayd. Kadibna iyadiyo ninkeediiba wuu waayey iyo inan kale walaalayiin iyo afar u dhalayba iyo xaaskiisii. Halkan buu ila degay. Wuxuu weydiiyaa, samafalow, wax xaq ku hadla adaan ku arkay, bal iminka reer tolkaa markay halkaa weerarka ka soo qaadeen ballaadhan ee ay ciidayadii nagu qabsadeen, ee dhulkayagii 8 bilood iyo bar madfac la dhacayeen, ee weliba sheekh iyo shariif ay isku raaceen ee cid naga qabata aan weyne, ee aananu hub haysanin oon diyaar ahayn, ee maanta hablaha iyagiina lagu horkubsaday, ee dhib walbana loo geysanayey, ee aan cid ka damqato weynay, bal iminka carruurtayda maxaan ku waayey, xaaskaygii iyo walaaladay? Bal samafalo, bal ii sheego, ilan reerkiinnii waa kan wada noole Hargeysiyo Burciyo Berbere ka buuxee, waanu xoraysanay wad meeshayadii, maxaan dadkayga ku waayey? Jawaab may haysaa? Wallahi waa naxaa, madaxay kaca. Adigu iminka inan yay hooyaan baan la hadlayaa halkan, iyadoo diyaarad yar magacii lagaa bedelay oo magacuu dee aad shaqaba ku lahayn oo Soomaali weyn aynu ka tirsanno, ood og tahay inaynu Hargeysa Soomaali weyn ay ka mid tahay, laakiin aynu inaga xishoonayaan shacabkaa koonfurtu oo inay ina bahdilaan, ay weerar inagu soo qaadaan, ku qalin iyo ku kaleba Qaramada Midoobay iyagaa fadhiya, way nagu qaadi karaan, maha aakhiray noo diri karaan, iyagoo taa ogse laynoo naasnuujinaya inaynu kibirkaa ku kacno, ee maantana ay maraakiibtii iyo tujaartii iyaguna ka xereynayaan warqadii, shacabka qurbaha joogana loo soo jeesan doono marka dambe hadday dhanaanaato. Adigu walaal, weli xaaladdu waxa bay maraysaaba diyaarad yaroo magac laga masaxay iyo tujaar yaroo layidhi shaambadan bedeloo Soomaaliya ka dhiga, awalba Soomaali bay ahaayeen. Bal ka waran dulmiga intaa leeg ee reer Isxaaq sameeyeen, 8 bilood iyo bar ay dad dhulkoodii ku haysteen, xasuuq ka geysteen, genocide, kamaad hadlin, kamanaad qayliyin. Maxaad maanta diyaarad yaroo lambar laga masaxay iyo tujaar la yidhi lambarkiina bedela oo magaca Soomaaliyeed ku qorta, awalba Soomaaliha, maxaad uga danqanaysaa?
Horta samafalow, nin weyn baa too in badan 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 baad iga weyntay, ma garanaysaa? Laakiin waxa wanaagsan qofku markuu mucaarad noqonayo inuu mucaarad de yacni sida ragga mucaaradka ee la yaqaanay Xamar jooga in la noqdaa wanaagsan, laakiin inaad reeraad tahay aad caydo waa laga wanaagsanyey. Taasi waa adiga. Waxaan u soo noqonaya hadalkaa tiriya Laascaanood. Laascaanood wixii ka dhacay waxa ka dambeeyey Xasan, sababtuu uga dambeeyaan kuu sheegaya. Muuse wuu sheegay, wuxuu yidhi waa layna soo weeraray, waa layna soo weeraray, waa layna soo weeraray. Cidina way u qaadan weyda, dheg waa loo dhigi waay. Hubku Xamar buu ka imanaya, gurmadku Xamar buu ka imanaya. Dadka aan walaalaan nahayn, isku midka nahayna, Xasan Gurguurta iyo wuxuu shacaga ku qaato ayaa isku kaa diray oo isku kaaya diray. Annagu waan is dhalnay, waan isla joognaa, guriga igu xigay bay joogaan.